Marka dimuqraadiyaddii ku jirtaa dadku inay nafisaan, hadlaan, wax sameeyaan, laakiin ficiladan meesha ku jirin. Ficilada meesha kuma jirto. Nabadoonkan wax ficiluhuu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Laakiin wuxuu sameeyey su-aal baa laga weydiin karaa, waxaa la dhihi karaa sabab baad u tagtay. Waxaa laga yaabaa baadida ay raadinayaan, goobta ay ku tuhmayaan, ay leeyihiin maaragtay way naga laayeen, inaybasan ahayn ay dhinac kale jirto. Kii salaamay wuuna Wuuna duubayaa, maaragtay maxaan ku rahdaay, wuuna dagaal gelinaya, waa dagaalgeliyaha ugu weyn.
Waa mashquulinaya.
Wuxuu leeyahay dhow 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 dhow, maxaa lafta gareen kuu geeya?
Dhow maxay tahay?
Waa ereyga Koonfur Galbeed laga garaaco oo laga isticmaalo, waa garaac.
macnaha Luqadda mayga.
Waa luqadda mayga.
Waa lahjada mayga.
Waa lahjada mayga. Marka waa garaac.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, soo dhowaada. Qodobkan kooban waxaynu ku dul istaagi doonaa dhacdo ku cusub dhaqanka Soomaalida oo baraha bulshada Soomaalida maanta si weyn loogu falanqeynayo, taas oo muujinaysa in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ul ku garaacayaan oday Soomaaliyeed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee walba deegaanada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa dhacdadaasi iyo qaabka ay ku timid, odaygaasi waxa uu galabsaday, usha lala dul istaagayo ee sida adag loogu garaacayo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo arrintaasi balaan wax ka weydiin doono, waana arrin aad moodo inay halisteeda leedahay. Cabdishakuur oo soo dhawow. Waayahay.
Ma in lay garaacadii rajeynaysaa, Nuuro?
Kii la garaacadii la ekaatay. Intaa.
Adigii baad iga naxisay wey.
Waayahay, marka la fiiriyo muuqaalkan lagu baraarugay, maxaan ka ognahay xogta ka dambeysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad umahadsantahay adiga iyo shacabka maaragtay na daawanaya, aad baad umahadsan tihiin. Waa dhacdo uguba oo maaragtay dhaqanka Soomaalida aan horay maaragtay aad loogu baranin. Haddii ay dhacday meela ka dhacdayna aan baraha bulshada soo galin oo Soomaalida laisla wadaagin weeyaan, laakiin dhacdadana dhacda baraha bulshada soo gashay laisla wadaagay bay noqotay. Dhacdadani waxay daba socotaa dhacdo xanuun badnayd oo ka dhacday, sida ay u dhigayaan maaragtay maxaan ku radaayay oo dee xogahan raadinay ay u dhigayaan, dhacdo maaragtay maxaan ku radaayay murugadeeda xambaarsanayd oo dad shacab ahoo lagu laayay maaragtay maxaan ku radaayay magaalada Yaaq Bari Weyne hadda ka hor lagu laayay. Faamil ahaan ayuu kasoo jeedaa nabadoonka la garaacayaa. Dhalinyarta garaacaysana waa isla dhalinyartii xaafadda.
Iikaadi, waxaa tiri dad baa la laayay.
Hahe.
Yaa laayay?
Ilaa hadda cid sheegatay oo Ma jirto, laakiin tuhum baa jira.
Ma jirto. Yaa lagu tuhmay?
Waxaa lagu tuhmayaa dad uun isla reer Koonfur Galbeed qayb ka mid ah yaa lagu Maamulka lagu tuhmayaa, ciidamada maamulka inay laayeen baa tuhunaa jiray.
Ma maamulka lagu tuhmaya?
Laakiin maamulka laftigiisu iska fogeeyey.
Marka beesha ay kasoo jeedeen dadkaa la laayay, Allahu naxariistee, ayaa waxay ku tuhmayaan in dadkaas ay laayeen ciidamada dowladda.
Ciidamada dowladdu laayeen.
Ciidamada dowladda Koonfur Galbeedna iyo maamulka Koonfur Galbeedna arrintaa way iska fogeeyeen.
Way iska fogeeyeen. Iska fogeeyeen.
Halkaasi xaaladdu maraysa.
Halkaasi xaaladdu maraysay. Nabadoonka iyo odayaal ula socdo iyo dad kaloo waxgarada ayaa waxay la kulmeen Lafta Gareen la kulmay.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare.
Lafta Gareen ba la kulmay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sawiray soo wada galeen. Kolley nabadoonka iyo nabadoonno dad kale la socday waxay ula kulmeen oo kulanka uu ku saabsanaa baa leeyahay sidii loo nabadeyn lahaa, xalna loogu raadin lahaa dhacdooyinkaas iyo dhacdooyin kale oo kasii horreeya oo dhacay laftigooda, oo maarata maxaan ku rahdaayay qaarkood ay Walaweyn ka dhaceen, agaheeda eryadeeda ka dhaceen. Dhacdooyinkaas buu nabadoonku yuu wakiil ka ahaa baa leeyahay, si uu bal xal loo raadiyo, dad baa dhintay.
Yuu Lafta Gareen kala kulmay.
Lafta Gareen kala kulmay. Dhalinyar ka gadoodsan, maxaad ula kulantay? Maxaad ula kulantay Lafta Gareen? Hawsha aad hawsha ugala soo hadashay Koonfur Galbeed ayaa intay odaygii ku heleen meel makhaayada oo weliba soo dul istaageen oo midi salaamay, uu yidhi nabadoon iska waran, mid kalena xagga dambe kasoo istaagay. Markuu odayga indhaha korsaa ugu taagay yaa dhangad lagu bilaabo odaygii.
Dhangad maxaa la yidhaha?
Bahal ulahoo feejaran ah. Feejaran ma taqaanaa?
Hey hey.
Dadka xoolaha raacaad bay u garanayaan. Bahal feejaran.
Marka Kii salaamaa garaacay isku kale.
Ku kala garaacaya. Kii salaamay wuuna Wuuna duubayaa, maaragtay maxaan ku rahdaay, wuuna dagaal gelinaya, waa dagaalgeliyaha ugu weyn.
Waa mashquulinaya.
Wuxuu leeyahay dhow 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 dhow, maxaa lafta gareen kuu geeya?
Dhow maxay tahay?
Waa ereyga Koonfur Galbeed laga garaaco oo laga isticmaalo, waa garaac.
macnaha Luqadda mayga.
Waa luqadda mayga.
Waa lahjada mayga.
Waa lahjada mayga. Marka waa garaac.
Waa dil idhahaa weeyaan, garaac weeyaan. Dhow buu leeyahay marka, dhow wuu daba taagan yahay. Maxaa Lafta Gareen kuu geeya? Dhow. Marka kana uu ku bilaabay bahal dhangada odayga yaraa, markaasuu odaygu isnaadhinayaa sida isagoo shinni ku xidhatay.
Odayga waa baxsaday.
Odaygu dee aga moogta hadday balaayo kugu habsato, gadaal maad kasoo urursan mooyeen. Marka hore waa inaad lugaha miciinsatid horta. Odaygu luguhu miciinsaday. Laakiin odayaal baa dhex taagan, odayaashii baa ka qabanaya. Muuqaalku waa muuqaal yar oo kooban. Laakiin guud ahaan maarata maxaan ku rahdaa, dhacdadu waxay maarata maxaan ku rahdaa ay saameynteeda u yeelatay dhaqanaan hore u baranay.
Bal halkaa aan kaadino intaynaan falanqeynta kale usii gudbin, bal wax yar aan tusno muuqaalkaas.
Ay, Arboley. Iyo waram. Dhow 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 qaanka dhow dhow, maxaa kuu geey Lafta Gareen? Lafta Gareen maxaa kuu geey? Dhow dhow.
Odayga ka qaba baldoon, odayga.
Odayga xiin baa ka duulay. Waa yahay, arrintan maxaa laga baran? Maxaa arrintan maxay sababi kartaa?
Horta rag badan oo saaxiibada waan u cabsi qabaan anu ku jiro dadka hadalka badan oo dhana.
Hay, in laga soo kor istaago.
Inay kaa dulqiiqdo waxba horta maaha oo dhaqan Soomaalida ku cusbaa maaha, dhaqan fiicanna maaha. Walow ay halisteedana leedahay oo Ha, Soomaalidu waa hoosta ka wada hubaysan tahay, sababtoo ah nabadoonnada hadda nabadoon iska nabadoon ahoo boqorad wataa ma jireen.
Soomaalida xabadaha wada haysata.
Nabadoonna Belgium 15 qaad baa wada xidhan.
Odayaasha dhaqanka.
Odayaasha dhaqanka wada xidhan.
Ee koonfur Soomaaliya joogay.
Koonfurta Soomaaliya rag ku nool oo dhan, kasoo bilow Boosaaso ilaa iyo ku keen Kismaayo ku keen, Intooda badan 15 qaad baa wada xidhan.
intooda badan. waa hubaysan yihiin.
Bahal Belgium waxaa wada xidhan aan katibayn weliba.
Because nin walba naftiisa halis.
nin walba Naftiisa halis ku jirtaa dee, nimankii khawaarijtii Iyo kolba dee hawlana way ku dhex jiraan oo dee rag fara farayn diinna maaha.
iyo kolba wixii kale. Waa saas.
Marka maardama
Marka colaadii qabaa'ilka iyo colaadii ciisada iyo
tii shakhsiyaadka, wixii oo dhan baa isu wada dhex socda. Marka way wada hubaysan yihiin. Marka waxaan ka yaaba odagan oday nabadoon oo nabadoonnadii xalaasha ee qumanaa ee hore aan hubaysnayn buu ahaa, macawiisiisa ka xidhane, kuwa aan garanayo Muqdisho dhex fadhfadhiya inta lagu qaldamo inay
oo u lala dhaco.
Ninka saaxiibkaa Fiqi baan u cabsanaya isagoo Waa wasiirka shaandhiga, waa iska nabadoon une, isagoo Hotel Jasiira dhex socda oo wax jafaya in bakeeri kubashiin oo lali uu ku dul dhici doonaan yaan u cabsanaya.
Fiqi waa kee?
Laakiin de waa nin hubaysane, shan aan meydku aga lax noqdaan ka cabsan aga lax.
Waayahay, arrintan see looga hadlay marka dadka reer Koonfur Galbeed iyo bulshadii odaygu kasoo jeeday iyo marka la fiiriyo, see dadka uga hadleen, looga falceliyay?
Horta de baraha bulshada hadda unbuu muuqaalku cusub yahay, ilaa hadda wax fal ahoo gadaashii dhacayna ma jiro. Wax hadda falcelin ahoo fara badan oo ka timid bulshada dhalinyarta garaacaysana waa kuwa adeeru yahay weeyaan.
Waa kuwii faamilkiisa.
Waa faamilkiisi, waa kuwa nabadoonka.
Marka waxaa lagu haystaa Lafta Gareen baa dad naga dilay.
Lafta Gareen baa dad naga dilay, maxaad ugu tagtaa lagu garaacaya? Maxaad Lafta Gareen ugu tagtay yaa lagu dilayaa?
Intayna xabad ku dhufanin u tureen.
Marka Way u tolnimo galeen miyaad leedahay? Saas tolnimo gal maahane. Waa ilhaane nabadoon in la garaaco ilhaane weeyaan, sababtaa nabadoonku waa birmagedo, nabadoonka, waaska, maarata maxaa ku sheekha, odayga waayeelka, Hooyooyinka, maaragtay dadka weliba ragga geesiyada xataa way ku jiraan, birmageyada ku jiraan rag geesiyada suma beri hore Soomaalida bayn dili jirnay.
odayaasha dhaqanka.
Marka qofkii dadka wax taraya oo dhan lama dilo. Loo gacan qaadku ceeb weeyaan. Marka dhaqankaasi dhaqan fiican oo qurux badan oo soo biira maaha.
Dadka qaar Dadka qaar baa bogaadinaya dhaqankan oo u arka oday kastoo ceedqaata ah say hadalka u dhigayaan. Aniga melihi say hadalka u dhigayaan, waxay leeyihiin oday walba oo ceedqaata oo meelaha loo baahnayn kasoo muuqdo in dhegad lala dul istaago waa fiican tahay.
Diinteenna macaan ma ogolo.
Maxayna ogolayn maxabadda haddaa ogashay diinteeda?
Weli ka xabadda waxaa ka saxi jirtaa, xabadda waa dhaqan soo fiiri, waxaan ka hadlaynaa mogtahay wax wixii wanaagsan aan ka hadlaynaa, Nuura, mogtahay. Diinteenna suuban horta ma ogolo qof insaana waxba kuu galabsan, waxba kuu geysan inaad uga gacan qaado, horta ma ogolo. Waxaan ogolayn dimuqraadiyaddu ma ogoleen maanta oo dhan intaad hor fadhiisatid aad 12-ka maanta ay caayaysid oodanay gacan qaadeen. Wax xeer ah oo dunida lasku qabsanaya ma jiro. Waynu kala dhaqaaqaynaa, intaanu iscayna un baan kala tagaynaa. Marka dimuqraadiyadday ku jirtaa dadku inay nafisaan, hadlaan, wax sameeyaan, laakiin ficiladaan meesha ku jirin. Ficilada meesha kuma jirto. Nabadoonkan wax ficiluhuu sameeyey habeenatay ma jirto. Laakiin wuxuu sameeyey su-aal baa laga weydiin karaa, waxaa la dhihi karaa sabab baad u tagtay. Waxaa laga yaabaa baadida ay raadinayaan, goobta ay ku tuhmayaan ay leeyihiin maaragtay way naga laayeen, inaybasan ahayn ay dhinac kala jirto. Marka hadduu nabadoonkani baadidii ku daba jiraba uu xaqiijinayo, soo inta lala fadhiista kama qurux badna in la yidhahdo maarata maxaan ku dhahdaayay, maxaa nabadoon seed wax wadaa, xageed maarata maxaad keentay? Dee nabadoonka in u lala dulgalo waxay keenaysaa Ku aan dee dul qaadanayn sida nabadoonka oo ardaal ah oo hubaysan oo kuwa hadda nabadoonnada sheegtay, nin walba hadda dee nabadoon iska sheegtay amba hadda ugaas ma sheegan karo, waa laigu diliyey. Wax aan hadda jagaan raadinaya laftaygu jagooyin rag iska wada raadsado waxaa jira, nin walba uu jago iska raadsadaa jira. Raggaa jagooyinka iska raadsaday dee ardaaladaasoo kale inta loo tagay shan ku dhufanayaan dhalinyarta, maarata maxaan ku rahdaa, waxaa ula tegay. Soo marka masiiba ma imaan, marka wixii la raadinaya wax ka weyn soo ma imaanin oo faamilka gudihiisii imaanaya. Soo ma imaanayso ardaal doqono inuu ku dhiirrado qof aan birimageda ama ulima qabataa oo ugaas ama suldaan oo rasmi ah inuu ula koro? Ilan mawta ugaasku mar walba ma sameynaya wax beeshoo dhan ka wada farxinaya. Waa shakhsi, waa ibni aadan, wax uun mid ka farxin buu samaynaya, ka kale ka xanaajinaya. Laakiin maxaa mar walba lagu qancayaa? Ninkan inuu ugaas yahay ama nabadoon yahay ama suldaan yahay ama wabar yahay ama maarata maxaan ku rahdaa boqor yahay. Waxaasaa xidhaya. Waxaa jira xayndaab baa jira dadka ka celinaya. Xayndaabkaasi awood maaha, waa sharfid iyo karaamo la karaameynayo waxaanuu qofku huwan yahay weyaan. Wixii meesha ka baxaya marka.
Tii qiyaadadii baa ka baxaysa.
Ha, marka taasi hadday baxdana, dee dadkii hadhowto waxyaabaha qayimka lumay bay kamid tahay ay Soomaalida usoo kaban la'dahay. Soomaalidu dowlad ma jirin, muusan jiri jirin, maarata maxaan ku rahdaa, awood laisku muquuniye ma jirin. Soomaalida waxaa u talin jiray dad waxgarada, odayaal iyo dhaqan baa u talin jiray, dhaqanka u talin jiray. Dhaqankaasi wuxuu ka adkaa nin walba faamilkiisa wuu ka adkaa. Fiir, ciidanka kamuna adkayn. Hadduu dhiig ka qaadaya wuu ka adkaayo, qasab buu kaga qaadaya. Hadduu qalad ka qabanaya, qasab buu qaladka kaga celinaya oo hor istaagaya. Iyadoo xabaddu socoto, nadha xabadda isku hayaan dadka Soomaalida iyo nabadoonna labada dhinac ka socda, midba dhinac kala soo galaya, xabadda socoto kala celinaya, oy kuwana istaagayaan, kuwana istaagayaan.
Oo la qabsoomay.
Oo la qabsoomaya. Maanta waxyaabaha masiibooyinka inoo keenay waxaa weeyaan dadkii saa samaynayay ee dheergaradka ahaa ee dadkuna xurmeynayeen. Hadda fiiri, kan dilaya hadduu nabadoonka kuwu dilaya ka hor yimaada, ma dilayo. Hadda waa kuwa u socdo.
Hadday ka hor yimaado.
Hadday ku hor yimaada nabadoonkoodii, ma dilayo. Wuxuu ku leeyahay dhaqan iyo caado ma aha nin la dilo nabadoon.
Marka Soomaalidu waxna waa samayn jirtay, waxna waa u dhowrsanaa.
Waxna waa u dhowrsanaa. Wixii u dhowrsanaa weeyaan waxa Yaa waxa lagu xadgudbaya oo de kolley baaqiba uusan ka jirin, maarata maxaan ku rahdaa, hore loogu soo xadgudbay buu haddana maarata kusii xadgudbaya.
Hadda lagu xadgudbaya. Hore loogu soo wada Hadda Dumarkii baa la kala leynayaa.
Marka hadda waaba maantaan arkayay, maarata maxaan ku rahdaa, nimankii oo oo ay qoladii maaragtay ay leeyihiin maaragtay qoladii ii sheeg garsoorkii, garsoor yaanan dhihine.
Aabbe, ha. Maxkamaddii ay leedahay.
Kuwii soo eedeynay, maxaa la yidhaha, kuwa maxkamadda dadka soo eedeeya.
Xeer ilaalintii.
Xeer ilaalintii. Xeer ilaalintii leeyihiin wax dembi oo rasmi ah oo boolisku keenanaya cadeymo ma jirta ay leeyihiin. Laakiin de waxyaabaha waa waxyaabaha, fiiri, waa waxyaabaha aan dhaqan guurku ka dhacay ee masiibooyinka Soomaaliya ugu soo badanayaan weeyaan.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali ayuu ahaa. Intaasaan qodobkan kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo, fi amaan illah.